Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alleh.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alleh.
In aan si daacad ah.
In aan si daacad.
Waxaa farax weyn noo ah in aan maantay burka dirimeed garsoorkii Hirshabeelle ee deegaankan degmooyinkan gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqaynaya, ka howlgelaya, aan xaruntan keenno, ayna maanta ku dhaartaan si ay u gutaan waajibka garsoorka ka saaran. Intaa kadib, garsoorka waxaan kula dardaarmaynaa: koo, waa inay rabbigood uga cabsadaan dadka ay ammaanadooda iyo xuquuqdooda iyo sharafkooda iyo dhiiggooda ay kala xukumayaan, oo ayna ilaaliyaan shareecada Islaamka.
Ciidamadii la soo diray ee amniga sugay, ee sida hadda uu dhahay gudoomiye maxkamadda sare, amniga jumhuuriyaddaba meel had amniga ka jira deegaanka anuu kale kama jiro, oo run ay tahay sababta u dhaqday ciroole iyo caamay culamada ay ka markhaati kaceen, 100 sano wadaad 97 sana jira dhahay oo ka markhaati kacay, na waa u mahad celinaynaa. Qudaadu nasiib ay leedahay, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ogtihiinba walax haddii saddex loo dhiga dhig janno lagu hubo qaaliyaa ka jira. Qudaad cilmi lahaa tihiin, qudaad dhallinyarahaa tihiin, qudaad oo ciidan oo xukunkiina fulihayo, amarkiina qaadanaya loo dhiibaa tihiin. Waxaan u baahanoo marti u nahay kulligayna adinka. Waxaan marti inkaga nahay cadaalad, waxaan marti inkaga nahay inaad Ilaahay rila gelisiin, inaad kadib aanu kana rila gelisiin. Haddaa Ilahay rila gelisiin, aanu kana rila gelisiin. Ilahay maxaa lagu rila gelinayaa? In madluumka loo gargaaro, dhaalimkana la qabto.
Dowladda Hirshabeelle, madaxda garsoorka, waxaan hortiina ku ballan qaadaynaa maanta oo halka aan noogu timaadeen in ay sida ay tahay aan u fulinno waajibkana saaran. Intii horena aan hore u gudannay, wixii hadda ka dambeeyana aan sii adkayn doonno. Taas ayaad ku seexanaysaan. Ciddii dembi ka gasha ummaddan oo qofkii qof dembi ka galana aan gacan bira ku qaban doonno, una soo gudbin doonno garsoorka, waajibkiisana uu ku gudan doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.